Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Ama bacd. Waa casharkii tasalsulka noogu socday silsilatu Ishraaqaati Nuur ee aan uga hadlayna salaada. Waxaan ka soo hadalnay casharadii hore salaada mansiladeeda, booska ay taagan tahay iyo ahamiyadeeda. Waxaan insha Allahu tacaala cawada ka hadli doonaa salaada tacriifkeeda iyo xukunkeeda. Marka hore salaada waxaa la yidhaahdaa waa ducaa. Salaah yacni waa ducaa, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, waxaad ka qaadaa sadaqo oo ayaga tahiraysa, wa tusakiihim biha, wasalli calayhim, ku salli baa layidhi. Marka wasalli calayhim ay u duceey, ina salaataka saknun lahum, ducadaada waxay u tahay xasilooni iyo raxmad bay u tahay. Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey xadiid saxiix ah, Imaam Muslim uu soo saaray. Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii loo keeno sadaqa qoom ay u keenaan, kaana sallaa calayhim, wuu ku sallin jiray, macnaha wuu u duceyn jiray. Markaasaa fa aataahu abii bisadaqatihi, aabbahayga wuxuu la yimid sadaqadiisa uu u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, allow ku salli aali Abi Awfa, Abi Awfa ehelkiisa ku salli. Macnaha waa ducaa. Markaa alla wuxuu yidhi: ina salaataka sakanun lahum, ducada aad u duceynaysid, salliga aad ku sallinaysid dadka aad sadaqada ka qaaday, waxay u tahay sakanun lahum, xasilooni bay u tahay, siduu Qataada ku fasiray. Wuxuu yidhi: sakanun ay waqaarun. Ama Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: raxmatun lahum, raxmad ayay u tahay salliga aad ku sallinaysid. Idan salligu waa ducaa. Waxaa kaloo daliil u ah xadiid saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray oo laga warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa duciya axadukum falyujib, axadkiina haddii loo yeero oo waliimo loogu yeero casuumaad, falyujib, ha ajiibo, ha tago. Fa in kaana saa'iman, haddii uu sooman yahay, falyusalli, ha ku salliyo, macnaha ha u duceeyo. Wa in kaana muftiran falyatcam, haddii uu afuran yahayna ha cuno. Idan xadiidkaasi waxaa ku sugan awalan, qofka haddii loo yeero casuumaad ama waliimo loogu yeero, walaalkiisa u yeero, waa inuu tagaa. Walaalka haddii uu ku yeero, fa ajib, waa inaad ajiibtaa ood u tagtaa, xataa haddii aada sooman tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa in kaana saa'iman falyusalli, haddii uu sooman yahay ha u duceeyo. Idan salliga waxaa weeye waa ducaa. Xadiidka waxaa ku cad marka salligu waa ducaa macnaha. Amaa sharci ahaan, istilaax ahaan, salaah waxaa loo yaqaanaa cibaado ka kooban aqwaal wa afcaal, cibaado hadal iyo ficil la sameeyo ka kooban, oo lagu bilaabayo takbiir laguna xiraayo tasliim. Taasaa la yidhahdaa salaah. Salaada macnaha waa cibaado ka kooban oraah, oraahdaasoo ah qiraa'at alqur'aan, altasbiix, Altakbiir, altaxmiid, adducaa, wa afcaalan iyo afcaal ka kooban oo ah alqiyaam walrukuuc walsujuud waljuluus. Afcaashaas iyo aqwaalkaas cibaado ka kooban ayaa salaah la yidhaahdaa. Cibaadadaasna waxaa lagu bilaabaa altakbiir, Allahu akbar, waxaana lagu dabamarsiiyaa altasliim oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasaa marka sharci ahaan iyo istilaax ahaan loo yaqaanaa salaada. Salaada xukunkeeda muxuu yahay marka? Salaadu waa waajib, waa fard. Wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof walbo muslima, rag iyo dumar oo muslima waajibu ku yahay. Haddana baaliqin oo qaangaar ah, caaqilin oo caqli leh oo maskaxdiisa ay joogto ayuu waajib ku yahay. Qof walbo muslima waajib buu ku yahay. Waxaa meesha ka baxay marka kaafirka. Haddana baaliqin qaangaar ah, waxaa meesha ka baxay carruurta yaryar. Caaqilin haddana caaqil ah, waxaa meesha ka baxay majnuunka, qofka waalan. Idan qofka muslimka ah oo caqli leh oo qaangaarka ah, salaadu waxay ku tahay waajib fard oo laga rabo, qiyaamahana lagula xisaabtami doono. Sidoo kale watajibu cala annaa'imi ida stayqad, qofka hurda markuu soo kaco salaada waa laga rabaa, waajib bay ku tahay. Laakiin intuu hurdo looma haysto. Markuu hurdada ka soo kaco waxaa waajib ku ah salaaddii inuu dukado. Sidoo kale waman zaala caqluhu, qofkii caqligiisa zuulo ama sakhraama ama miir daboolma ama daawo isticmaala kadibna suuxo, qofkaas isagana markii uu idaa afaaqa, markuu soo nibdaado, waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inuu salaadii dukado. Walaa tajibu calaa kaafirin walaa majnuunin, ama laa tajibu cala alkaafiri, qofka kaafirka ah oo Ilaahay ku kufriyey ama mushriga ah salaada waajib kuma ah, lianna waa kaafir, Ilaahay buu ku kufriyey. Famaada bacda alkufr? Kufri maxaa ka dambeeyo? Micnaha qofka kaafirka camal walba uu sameeyo waxay u taraysaa ma laha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluk, haddaad Alla u shariig yeeshid camalkaaga waa burayaa. Idan qofka kaafirka mushriga ah camalkiisa saxiix ma aha, mana la aqbalayo. Lidalika laa tajibu calayhi salaa, salaada waajibkuma ah, ilan waaba kaafirba. Sidoo kale walaa majnuun, qof majnuuna oo waalan oo aan maskax lahayn, qofkaasna salaadii lagama rabo, lianna maskax ma laha, kalama oga wanaag iyo samaan iyo xumaan kalama yaqaan. Sidoo kale wala alxaa'id wannufasaa, haweenka dhiigga xaydka u jooga ama dhiigga nifaaska umusha u jooga, iyagana sidoo kale salaada waajibkuma aha, lagama rabo. Bal laa tasixu minhum, kama ansaxayso salaada. Kaafirka haddii uu dukado salaadiisa ma ansaxayso, lama aqbalayo. Sidoo kale majnuunka, sidoo kale haweenka dhiigga xaydka ama nifaaska u jooga hadday dukadaan xataa salaadooda ma ansaxayso. Idan salaada waxay waajib ku tahay oo farad ay ku tahay qof walbo muslima, rag iyo dumar, haddana baaliq ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo caqligiisii maskaxdiisa u jooga, salaada farad waajib ay ku tahay. Maxaa daliil u ah? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Salaada ooga, zakadana bixiya, warkacuu maca alraakiciin, waxaad la rukuucdaan kuwa rukuucaya la rukuuca, macnaha jamaacada la dukada. Aayaddaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu amray salaada inaan dukano. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo dukada. Idan waa fard, waa waajib. Aayad kale Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin Tajiduuhu cinda Allah, ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Alla wuxuu yidhi salaada ooga, sakadana bixiya, wixii aada horumarsataan oo khayr ah tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan subxaanahu jala wacalaa. Idan labadaas aayadoodba Alla wuxuu nagu amray salaada inaan ogno. Idan waa fard, waa waajib. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waxay ku tahay dadka mu'miniinta ah kitaaban ay fardan waajiban oo mawquutan la waqtiyeeyey. Idan salaadu waa waajib, waa fard oo qof walba oo muslim ah laga rabo. Ama axaadiista, insha Allahu tacaala casharka soo socdaan qaadan doonaa axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey oo tilmaamaya salaada inay farad tahay, waajib ay ku tahay qof walba muslima oo baaliq ah oo caaqil ah. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.